Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu.
Caawa kolley wakhtigu wuu iska gaaban yahay, dadweynahana waa in badan ayay halkan soo taagnaayeen. Ugu horrayn waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mar labaad waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan ee la socda ee ka kooban xildhibaanada, madax dhaqameedada iyo ururka haweenada ee meesha marayaba. Dhammaanteedna waan salaamayaa meesha wada taagan. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Salaxley ee ilaa maanta taagnaa bacadka ee sugayey madaxweynahooda mustaqbalka sugayey. Waxaan leeyahay ma waxaa weeye maanta madaxweynaheeni baynu suganayo, meel kasta wixii laga gaadhay iyo hawl kasta inagu dhaca waynu leenahay, waynu qaadanaynaa. Waxaan kuu sheegayaa guddoomiye, caawa waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmada Salaxley. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, adigoo madaxweynaha iyagiya, ku soo dhowow degmada Salaxley.
Waxaad helaysaan xaqa aad weydeen 26-ka sannadood, insha Allahu. Inuu isbeddelku degmadii Salaxley ka caddaadayna caawaba farriin bay u tahay qolooyinkii Kulmiye, qolooyinkii Cid waa isku mida, kulu cid baa laysku idhaahdaa. Caawa farriin bay u tahay.
Aad iyo aad ayaannu u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, isla markaana ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaa, isla markaana ah murashaxa madaxweynaha wakhtiga iminka inagu soo aadan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane guddoomiye, waad arkaysay tuulooyinkii faraha badnaa aynu soo maraynay iyo kuwa kuu hadhayba, dhammaantood maanta waxay ku naaloonayaan ama ay ku dadaalayaan sidii ay codkooda ugu hubsan lahaayeen inay siiyaan xisbiga Waddani, Cabdiraxmaanna uu noqdo madaxweynihii ummaddan oo inta badnayd u soo harraadanayd.
Haddaan doonaayo inaan anigu keligay danaysto, haddaan doonaayo inaan keligay danaysto, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Nolosha ugu wanaagsan iyo dhadhanka ugu wanaagsan iyo nacnaca ugu wanaagsan Waxay Soomaalidu tidhahdaa, haddaad xoolo dooni xamaraag joog, dawladdaan la joogi lahaa, dawladda ayaan la joogi lahaa. Waxa igu sababay in isbeddel maanta yimaada igu kalifay, waxaan arkay mustaqbalkii iyo dantii dadka iyo dantii deegaanka iyo dantii Somaliland midna inay dawladda maanta aysan ku jirin. Wax walbana waa ogtiin, wax idinka qarsoonna ma jiro.
Musharaxa madaxweynenimo ee Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, socdaal dheer baynu soo marnay, dhul badan, waana saacad dambe, laakiin sifooyin Ciidagele lagu yaqaanay oon odhan karo caawa Ciidagele gob ayaa halkan ka muuqda. Waxay u badheedhaan ooy ku dhiiradaan oo aanay ka gabban masiirka iyo maslaxadda ummaddu halkay ku jirto. Waxaa caawa kuu cad, iyadoo saacadihii maalinimo dhan aynu ku soo dhammaynay, sidii maantana ay u taagnaayeen, saqdhaxana ay tahay, inay diyaar u yihiin inay mustaqbalka maanta ka arkeen inay talada gacanta kaa geliyaan. Waxaan odhan lahaa deegaanka, sidaa aad ku badheedheen waa laydigu yaqaano, horta halkii baad hidaaroorteen oo asal baad ku tihiin. Si gobonnimo iyo sharaf lana Somaliland baad ugu badheedheen sidii loo badbaadin lahaa.
Ninka maanta doonaya Kulmiye madaxweynaha ka doonaya ee deegaan kale abtaan u ahay, abtay ii yihiin, ee beerlahawsanaya, waa kii buuryada haystay ee sidaa u haystay walaashii iyo habaryartii. Waar miyaanu kii ahayn? Ma mid labaad baa? Waar Muuse Bixi ninkii khayryada la taagnaa miyaanu ahayn, buuryada sidaa u hayey ee lahaa waxaa Habar Yoonis baanu aragnay macdalabaabaa idagalay, miyaanu kii ahayn? Maxaa uu abti u sheegan waayey maalintii? Waar waxaannu idin leennahay, waad arkasaan idinka gacantiinnaanay ku xidhantahay hiilku, gacantiinnuu hiilku ku xidhan yahay. Maanta ha khaldamina. Aad baan ugu faraxsanahay oo runtii aan ugu faraxsanahay soobaxa aad soo baxdeen reer Sallaxley haddaad tihiin ee muujiseen shucuurkiinna iyo dareenkiinna oo aan aad ugu faraxsanahay.
Deegaankan Salaxley hablahaanu dheernahay, soo ma ogidin? Dadka waxaannu dheernahay hablahaanu dheernahay, hablaha xusbiga Waddani ku jira deegaankana iyo kuwa kaleba waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad aragtaan waxay caawa sameeyeen, iyagaa sameeyey waxan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Salaxley baan ka salaamayaa, dhammaan dhallinyartii maanta shaqaysaan ka salaamayaa, dumarkii baan ka salaamayaa, qof kastoo hagarla'aan u shaqeeyey baan ka salaamayaa.
Marka dagaal la galo ay kaa dhammaato rasaastu, miyaad qaniinaysaa? Kaadhkaas weeye maanta hiilku. Maanta waxaanuu soconnaa kaadhka. Intaan dadkii hawdka aan la keenin, dee inaad kuyiga sii faaruqiso, qofka kaadhka laga waayo kaasunbaan waxba tarayn.
Anoo deegaankaa, siyaasi deegaankaa, afkii deegaanka haddaan ku hadlo oon Cabdiraxmaan is idhaahdo waxay deegaanku u baahan yihin u sheeg, uu iga aqoon badan yahay Cabdiraxmaan. Markaa taa ku daali maayo. Cabdiraxmaan isagaa deegaankaa ogna, insha Allah inooga aqoon badan. Haddaan is idhaahdo xisbiga magaciisa ku hadal oo deegaanka wax ka codsana, xisbigiiyo deegaanku waa walaalo, waa mid.
Daldoonka oona horey u qaadatay maanta sababtaan u nimi halkan waxaa weeyaanuun qaadashada kaarhka guddoomiyaha degmada ee Waddanin Maxamed Bisad iyo Xildhibaan Axmed Qani. Na aad baan ugu mahad celinayaa shaqada adag ee naga soo ambabaxeen ee halkan ka qabteen iyo ciddii kale ee soo abaabushay.
Guddoomiye, dadka halkan jooga ee reer Sallaxley beriga xisbiyadu soo baxayeen waa dadkii la yidhi geelaa codeeyey. Markuu xisbigii soo baxay, adiguna berigaa xisbiga cod ka tirsanayd. Dadka deegaankani waa dadaan munaafaqadda aqoon. Waxa ay laba goor codkooda siiyeen xisbigii UCID ee ay soo saareen, laakiin maanta waxay yidhaahdeen kaadhka yaga waxaannu saaranaynaa oo ay dan moodeen xisbiga Waddani. Axsaabta qarabku saddexda xisbiba waa saddex xisbi oo xisbi qaran, laakiin dadku kolba danta halkay moodaan ayay danahooda ay kaadhkooda saartaan.
Dhammaan bulshaweynta shacbiga degmada Sallaxley ee ilaa saakii halkan ugu foognaa inayna soo dhoweeyaan, saacaddanna weli taagan, waannu u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka horena waxaan jeclahay inaan idin wada salaamo salaadiinta iyo boqorrada, cuqaasha, Haweenka iyo dhallinyaradaba, oo idinku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca wafdiga, waxaan idinka mahadnaqaynaa maamuuska iyo milgaha aad noo muujiseen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa taageerada aad u muujiseen xisbiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaannu ka soo bilownay safarka iyaga gobolka Togdheer. Inan halkan ka hadashay baa waxay tidhi waan damqaday, laakiin damqashadaasi keligeed kuma aha, shacbigu dhammaantii wuu damqaday. Way damqadeen, waxaanay doonayaan isbeddel. Isbeddelkiina maanta waxaa shacbigu ku kalsoon yahay inuu Waddani keeni karo isbeddelka. Isbeddel qura maaha, weliba mid khayr qaba inuu keeni karo, insha Allahu tacaalaa. Waxaannu diyaarinay barnaamij aanu rabno in shacbigu nagu doorto oo siyaasi ah, oo iminka muddo sanad iyo badha shacbiga hor yaallay. Waxaannu weydiinnay afkaar badan, isbeddel badan waannu ku samaynay. Waxaannu doonaynaa inaad barnaamijkaa nagu doorataan haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkaasi wuxuu wax badan ka qabanayaa nolosha asaasiga ah ee bulshada, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay shaqo. Waxaan jecellahay in maanta waana ku dhawaaqdeen, waana idinku sii adkaynaynaa inaynu dhammaanteen isu kaashanno, inaynu isbeddelkaas ka wada qayb qaadanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya.